Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu gallay xilli adag adag. Maanta kale bisinka looma qabto, sababta waxaynu gallay xilligii ugu adkaa ayaanu gallay. Laba mushkiladood oo cusub baa waddanka kusoo biiray. Mushkilad walba way ka taagneeyey. Waxay ahayd mushkiladdii madaxweyne Siilaanyo iyo kooxdii dhiigii cabkahayda askarta ahayd ina Kaahin ina Bixi. Koox mushkiladda kale soo kordhay waxa weeyaan baaca mushtari waddankii boobaya. Akbar Dahabshiil ninka la yihahdaa waxa weeyaan mushkiladaha ugu waaweyn ee waddanka ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan dankaasu dantii guud waa ogtihiin oo wuu boobay. Dantii guud ee waddanka ninka iibsanaya ee boobay waa isaga. Waxa weeyaan wuxuu hantidiisa u adeegsaday inuu ku kala qaybiyo waddanka. Khilaafka ugu weyn ee Somaliland yaalla Dahabshiil baa ka dambeeya haddii halkiisa loogu tago. Ka maanta Kulmiye kala qaybiyana Dahabshiil baa ka dambeeya. Waxaa og tihiin dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu isagu ka dambeeyey soo bixideedii, uu kharashka iyo hawsha iyo lacagta bixinayey. Waa nin imanka ku caanbaxay inuu qabyaalad adeegsado oo uu qabyaalad iyo kala qaybin oo aan ku koobnay, weliba kuma koobna waqooyiga Soomaaliya qura kuma koobna, ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa waqooyiga Soomaaliya ayuu ka wada kala qaybin iyo inuu dadka laba laba isaga hor keeno. Waxaa og tihiin inuu dowladda madaxweynaha imanka uu ka yahay Axmed Silaanyo uu lacag badan oo kharash amaahiyey, siduu u sheegay oo uu berigii hore ku macnaha kusoo saaray, ku kaambegareeyey. Markii loo taagi waayey, sideed wasiir buu wasiirada keenay imanka ka mida dowladda. Markii lacagtiisii la bixin kari waayey, Axmed Siilaanyo heshiis buu la galay. Waxaa lacagtan la sameeyey 1000-ka iyo 500-a ayaa waxaa lagu heshiiyey, lambar baa la siiyey. Waxaa lagu yiri: "War lacagtaadii labada goor soo daabaco, lacagta soo daabaco, dabeetna wixii adigu aad nagu lahayd halkaa u qaado." Waa markii la sameynayey, isagaa soo sameeyey lacagtan 500 iyo 1000-ka ah. Laba lambarkaana ha dhaafin. Horta sagaal goor buu dhaafay oo uu samaystay lacagtaa uu soo sameeyey. Si dadka adigu aan u sheegaynaa, horta wixii aan ogeyn baan arrintaa u sheegaynaa, wax badan oo aanu qarinayna aan u sheegaynaa. Waxa weeyaan mushkiladda waddanka taalle ugu weyne waa baaci mushtar. Akbarna waxaa kaas ninka la yihahdo Dahabshiil waa shay, waa nin qabyaalad iyo kala qaybin. Waad ogtihiin shaqaalihiisii waxa isbedelay oo ka cararay imaka 12 baa iska casilay intaan ogahay, ku jiro Maxamed Yuusuf. Marka waxaanu leenahay hantidaada waxaa loo adeegsadaa meelihii ay u adeegsan jireen Cismaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan ibn Coof, dagaalkii Tabuuk oo kale, sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu duceeyey markii uu aljeys alcusra uu baxayey. Meelahaasoo kale hantidaada haddii Ilaahay ku siiyo aa lagu caawiyaa, laakiin laguma kala dilo ummadda, dadka laguma kala kaxeeyo. Horta Dahabshiil ninka la yihahdo waxa weeye arrintiisu waa noocaa mushkiladaha waddanku ka mid yahay, isagii riman badan oo baacimushtari. Waxaanu leenahay imanka lacagta lagu soo diro ee isaga lagu soo diro 9 maalmood buu haysanaya ama in ka badan. Lacagta xawaaladaha kale lacagta lagu soo diraana marka sidaa loo dhigaaba telefoonka lagugu soo shubaya. Koonfur iyo waqooyi dadka jooga ee Irir Soomaali la yihahdo iyo Dir Irir Soomaali ba isku dar, dhammaantood waxaan odhan lahaa waxba ha dhiganina Dahabshiil. Xawaaladaha way badan yihiin, meel aan dadka lagu kala kaxaynayno, lagu qaybinayno, lagu baabi'inaynin dhigta wixiina. Saasaan ku odhan lahaa. Khilaafka Kulmiyana waxaa nin yar baan ka odhanayaa. Waxaan ka odhanayaa nin la odhan jiray Xasan Sheikh baa waxaa la yidhi wuxuu waraystay nin ay saaxiib ahaayeen oo markaas ayay isku aqayileen. Xasan Sheikh baa wuxuu ku yidhi: "War adigii hebelow, reerka xagu yaala?" Markaasuu yidhi: "Anigii guursaday." "Oo yaad ka guursatay?" Markaasuu reer hebel. Markaasuu wuxuu yidhi, markii hore qoladu ka qabayna wuu yaqaanay odaguna oday kafta, nin kafta badan oo aad u wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariistee. "Eesh qiyaasa buu, laba garan uskagaa iska dulgashatay, laba garan uskaga." Somaliland waxaan leenahay awalba garan uskagana gashanayno Silaanya ahaa, maantana Musabixiyo kale oo uskaga garan uskaga ka dulgashan kara mayno, Ilaah bana dil doonee. Waxa weeyaan taas waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay nin laba garan oo uskaga iska dulgashaday maanta ninka Musabixi keenay, isagoo awalba anagu aanu garan uskaga xidhnay bushaar uskaga noo keenay. Taasuna waa taa, cid aqbali kartana ma jirto, cidina ka aqbali mayso. Dowladda madaxweyne Axmed Silaanyana waxay ahayd wasiir bay ahayd, wasiirka la wasiirkaasaa madaxweyne waddanka ka ah, wasiir Xirsi. Xaggaana kama xigin, xaggaana kama xigin. Hadduu iskaga tegayna cid walba iskaga tegaysaa. Taas waa taas, si fiican baa dhexda uga jabay. Waayahay, taasuna waa khilaafka Kulmiye oo sababtoo waa sharoo sharkan waa la kala doortaa. Waa soo gaabinayaa. Waxa weeyaan reer Boorame waxa ku dhacay waa ogtihiin, Berbere waxa ku dhacday waa ogtihiin. Maanta waxa weeye mushkiladda waddanka taalle, waxaa la doonayaa dalkan in la burburiyo oo la kala qaybiyo oo dagaal laga rido oo loo diyaar garoobay. Ilaahay baana waddankan leh, isagaa iyo rag baa ku abuuray, waa la ilaashanayaa. Ammaanka iyo nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxa weeyaan maamulka iminka jiraana waxa weeyaan wuu fashilmay, waqtigiisiina inuu iscasilo ayaa ugu qurux badan. Nimankan baacamushtarka dhigmiratada ah ee waddanka doonaya dadkan cunaqabateeyaan ee meel walba odhanaya waa naga iibiye ee lacagta la ordayana, waxaan u sheegaynaa.
Haddii maanta waad aragtaana tanu tagtaye, maamulkaa maamulka bedelaa wax kasta oo dadweynuhu lahaa halkiisa ku soo celinaya. Waa salaamantiin.